Kulankani oo ka qabsoomay xarunta guud ee xisbiga Kulmiye ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere, wasiirka wasaaradda ganacsiga, dalxiiska iyo warshadaha ahna guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye Maxamuud Xasan Saacad Saajin, afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Buuni, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodi Jeex Cabdiraxmaan Hadhiye, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Maxamed Muuse Diiriye iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Cabdirashiid Ducaale Qambi, guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Cabdikariin Axmed Maxamed, wasiir ku-xigeenno, la taliyayaal iyo dhammaanba xubnaha xildhibaanada golaha wakiilada ee xisbiga Kulmiye uga soo baxay tartankii doorashada golaha wakiilada ee 31-kii Mey ka qabsoontay dalka. Kulankani oo ujeeddadiisu ay ahayd mahadnaq iyo isxog waraysi ayaa waxaa sidoo kale xildhibaanada cusub ee xisbiga lagula wadaagay salaan iyo tahniyad uga timid madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni ayaa markii uu kulankaasi soo dhammaaday warbaahinta la hadlay, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey ujeeddada kulankaasi loo qabtay.
Maanta oo ay bisha Juun tahay 8, 2021, waxaa xarunta guud ee xisbiga Kulmiye ee caasimadda Hargeysa iskugu yimid musharaxiinta golaha wakiilada uga soo baxay xisbiga Kulmiye dhammaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaasi waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, wasiirada xukuumadda madaxweyne Biixi, wasiirra ku-xigeenno, la taliyayaal madaxweyne, dhammaan xukuumadda mas-uuliyiinteeda kala duwan iyo xisbiga Kulmiye iyo musharaxiinta golaha wakiilada uga soo baxay xisbiga Kulmiye dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka kulankii ugu horreeyey waxa ay madaxda qaranka ay la yeesheen musharaxiinta golaha wakiilada uga soo baxay xisbiga Kulmiye ee dhowaan lagu dhawaaqay natiijadooda. Kulankaasi waxa ujeeddadiisu ahayd in maadaama doorasho lagu soo jiray, tartan lagu soo jiray, nasiib wanaag mudanayaasha golaha wakiilada uga soo baxay xisbiga Kulmiye ay nasiib u yeeshaan inay noqdaan raggii soo gudbay ee Ilaahay fadligiisa waxa weye guushii helay, in marka u horeysa loogu mahadnaqo looguna tahniyadeeyo guusha ay gaadheen ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland golihiisa wakiilada ay ugu soo baxeen iyo guusha weyn ee xisbiga Kulmiye uu ka soo hooyey doorashooyinkii isku sidkanaa ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacay 31-kii bisha May. Kulankaasi ugu horeyn waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed. Waxa uu xildhibaanada ugu tahniyadeeyey fariinuu ka siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi. Salaantaasi ayaa ugu horeyn iyo tahniyadda ayuu gaadhsiiyey. Kadibna waxaa hadalka iskaga kala dambeeyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, waxaana gebagabadii kulankaasi duco iyo dardaaran kusoo gebagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Dhammaan waxaa iyaguna halkaasi ka soo jeediyey oo xisbiga inay maanta sharaf weyn u tahay inay xisbiga Kulmiye ka soo baxaan ka hadlay xubno ka mid ah musharaxiintii u soo baxay xisbiga Kulmiye ee doorashadii golaha wakiilada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan ka qabsoontay. Xisbigu martiqaadkii u horreeyey ee qada ah maanta waxa uu u fidiyey dhammaan musharaxiinta golaha wakiilada ee shirkaasi saaka fadhiyey, waxaana uu ku soo dhammaaday jawi wanaagsan iyo farxad iyo raynrayn.
Waxaana halkaasi lagu kala qaatay waxa weeye wixii xisbiga iyo siyaasaddiisa iyo fariin ahayd.
Dhinaca kale, xubnaha xukuumadda iyo hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye ayaa maanta munaasabad qadaa waxay la qaateen xildhibaanada golaha wakiilada ee xisbiga Kulmiye u soo baxay, taasi oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa. Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.